Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe warar cusub ayaa kasoo kordhay. Weeraro cusub ayaa maalin cad la isdhaafsaday maanta, iyadoo Maraykankana uu weeraro culus qaaday, Iiraanna ay weeraro kala duwan qaaday. Wararkaas iyo faahfaahintii kasoo baxday ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a satellaytyada dalalka reer galbeedka oo sheegay in ay been ahayd wararkii ay faafiyeen Netanyahu iyo Trump oo ahaa awoodda Iiraan in la wiiqay, balse waxay sheegeen inaanay jirin wax la wiiqay, inay awooddeeda sii kordhiso mooyaane. Haddaba tafaasiil iyana sheekadaa laga qoray barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Sacuudiga oo qaati bilaahi ka taagan nimankii Xuutiyiinta ahaa. Bakistan ayuu hadda kala hadlay bal waxa laga qaban karo sheekadan. Ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa weeraro culus oo maantay la isdhaafsaday Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, waxaa la sheegay weeraro sababeyn dhimasho iyo dhaawac ayay Maraykanku mar kale ku qaadeen Iiraan. Waxaana la sheegay iyadoo Iiraan iyaduna ay kaga jawaabtay inay duqaysay Baxrayn iyo Urdun iyo Kuwait. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen maantoo Jimco ah inay weeraro ku qaadeen Iiraan, iyagoo markaasi bartilmaameedsaday dhowr goobood oo markaa ka tirsan gobolka Khuzestan, Hormozgan iyo koonfurta galbeed ee waddankaasi Iiraan qaybo ka mid ah oo ay weeraro cusub ka geysteen. Waaye marka weeraradaas ayaa waxay ka dhaceen aan leeyahay markan waxay ka dhaceen qaybo kala duwan oo Iiraan ah, waxayna sababeen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba marka warbixinada kale ee iyaguna imaanaya waxay sheegayaan Iiraan iyana inay weerartay Baxrayn, Kuwait iyo Urdun. Saddexdaas waa u rukuman yihiin, ha kala hormariso, ha kala dab mariso, laakiin saddexdan saldhigyadii ku yaalay baabahay ka dhigtay Iiraan. Haddaba markaan idin tuso meel kaleoo dheeraad ah ayay maanta ka adeegteen Iiraaniyiinta. Haddaba waxaa la sheegay qaraxyo in laga maqlay meel ku dhow xerada milatariga, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah. Xeradaas waxay ku taallay waqooyiga Ciraaq, deegaanka la yidhaahdo Arbiil. Wariyaha Aljaziira ee kasoo warramaya deegaanadaas ayaa sheegay in dhowr qarax oo isxigxigay laga maqlay meel ku dhow eraboorka Arbiil, halkaas oo uu ku yaalo saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in la maqlayay weeraro iyo qaraxyo ilaa 7 gaaraya oo ka dhacay goobaha Maraykanku ay ku sugan yihiin Arbiil ee waqooyiga Ciraaq. Dhanka kale ee Ciraaqiyiinta waxay sheegeen iyaguna Kurdistaan inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee markaa droniska ah ee Iiraan ay kusoo weerartay halkaas. Waaya marka Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun waxaa kusoo biiray oo iyaduna jugta laga geliyey saldhig militariga ay ku lahaayeen Maraykanka meel ku dhow eeraboorka Arbiil. Arbiil waa waqooyiga Ciraaq waaye, gobol gooni goosada oo Kurdistaan la yidhaahdo oo maamul goboleeda ayaa halkaa degan. Marka meeshaas saldhigay ku leeyihiin Maraykanka, saldhiggaas ayaa isaguna weeraro culus maanta Iiraan ay ku qaaday ayaa la leeyahay. Waaya qodobadaas marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaleoo marka xiise laha jirta, warbaahintii reer galbeedka waxay ku maadsanayaan Trump, Maraykankii awoodda lahaa ee adduunka anigaa awoodda khatara anaa saare lahaa ayaa maanta waxa ay warbaahintu leedahay, war tolow hadduu awood isticmaalo, awooddiisa dhan iskugu geeyo, ma furi karaa marinbiyoodka Hormus? Marka maanta su-aalaa laga keenay marinbiyood yar Hormus la yidhaahdo.
Dowladdii adduunka anaa ugu awood badan lahayd, maraakiib khataraan haystaa, diyaarada saanaa haystaa, kana haystaa lahayd, ma furi kartaa ayay warbaahintii reer galbeedka ciwaano uga dhigayaan. Taa marka macnaheedu muxuu yahay? Tabari ma jirto waaye. Haddaba markaan ituso Aljaziira oo soo qaadatay warbixin aada u xiiso badan, wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay: "Washington miyay awoodi kartaa inay furto marinbiyoodka Hurmus iyadoo isticmaalaysa awood?" Haddaba waxaa warbixintan lagu sheegay in Maraykanka uu markaasi la kulmi karo dhibaato adag. Haddaba hadduu awooddiisoo dhan isugu geeyay leedahay jariiradda, iyadoo soo xiganaysa khubaro dhinaca militariga ah, waxay leedahay toddobaadyo ayaa dhici karta inuu ku furi karo. Haddana isla wargeyska wuxuu leeyahay maba dhici kartaba sida hadda muuqata Iiraan awooddeeda markaan aragnay iyo sida ay u handadayso maraakiibta maraysa halkaas. Marka u fiirsada, marka waa macno weynaa ku jira wargeysyo waaweyn oo reer galbeed ah inay Maraykanka tabartiisa bannaanka keenaan. Wax ma jira waay meesha. Tolow ma furi karaa Maraykanka waddadan yarta ah? Taasaa wax weyna moogtahay. Sheekada wax macnay leedahay oo ciwaanka waxa loogu dhigay. Tolow miyuu furi karaa Washington, ma furi kartaa Hurmus iyadoo awood isticmaalaysa? In su-aal la geliyo marka maxaa keenay? Marka waa garan kartaa meesha tabar badan ma jirto waayo. Odaga adduunka boota ku haysta waaye iyo gebgablo waaye iyo nuclear dilatura waa hawl kale, laakiin ciidan iyo alaab kale iyo doomo meesha xuraysan kara iyo ciidamo sida raha u booda iyo kuwa waxaa jira maaragtay marines noocaan ah, kuwa Delta la yidhaahdo oo madaxweynaha Venezuela hurdada ugu tagay iyo aawo wixii may furaan. Heer waxaa la maraa maanta wargeysyada reer galbeedku ay ku maadsadaan odayga. Marka sheekada waa sheeko cajiib ah. Dhanka kale haddana warbixin kale ayaa soo dhacday oo laleeyahay qaar ka mid a satellaytyada wadamada reer galbeedka ayaa waxay ogaadeen Trump iyo Netanyahu waxa ay dadkoodu u sheegayeen iyo caalamkaba inay beenta. Iiraan waa ka adkaanay, waa burburinay, ciidankeedii waa kala haaday eber. Maalmihii lasoo dhaafay riboorro satellite-ka laga fiiriyey, kolley iyagaa akhrinaya sawirada, waxay leeyihiin kamaa kaana waay, haddaysan ka awood badnayn sideedii hore markuusan dagaalka bilaaban ka hor say ahayd ayay Iiraan tahay, haddaysanba hadda ka awood badnayn, wax la baabi'iyey malay leeyihin. Haddaba markaan idintuso sheekadan iyadana cajiibka ah, Aljaziira waxay leedahay satellaytyada ayaa waxay sheegeen waxyaabo la yaab leh ayay soo bandhigeen. Haddaba sida Iiraan ay markiiba u dhistay awooddeeda kadib markii Maraykanka ay duqaymo waaweyn ka fuliyeen Iiraan, Iiraan markiiba awooddeeda way sii dhistay. Haddaba waxaa la sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inay markaa duqaymo culus ka samaynayeen Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa badda iyo kuwa cirka, ay hadda yihiin sida uu sheegi jiray kuwa aan jirinba, sida loo baabi'iye keliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna sheegi jiray, Netanyahu, in awoodda Iiraan ee militariga iyo barnaamijkeeda nuclearka ee midka sawaariikhda ah ay dib u laabteen sanooyin tiro badan. Waxaasu marka waxay leeyihiin wax ka jira ma jiraan. Waa satellaytyada sawirada ay soo qaadeen ayaa waxaa lagu leeyahay wax ka jira male, waxaas waa burburinay inaysan jirin camal ka soo qaad iyo waxaas ruwaayad waaya dheh. Nimankaanu waxooda waa haystaan, dhulka hoostiisay kula jiraan, waa kaas adiga wax ka cunay dheh, waa kaas. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Mid kale, war kaloo cusubaa jira. Shalay Khamiisay ahayd waxaa tegay Iiraan ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Markaan ka hadlayay waxyaabaha halkaa uu ninkaa uu u wado, arrinta ugu muhiimsan ee loo malaynayo waxaan idin idhi inuu fariin ka wado ninka la yidhaha Trump oo wada hadal ah isagu, laakiin markaa wuu diidanaa, wax kaluu sheegayay. Laakiin maanta waxaa qoraysaa Wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Trump fariin u diray xabad joojin inuu ka baryo Iiraan, xabadda aan joojina camal. Iiraanna waxay tiri wallaahi wax la joojinaa inaysan jirin. Barnaamijkii saakaa kusoo qaatay waa weydeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan nimankaa way fahmeen inay waxay rabaan hub iyo alaab iyo la yimaadaan, xabad joojin maba jirteen dheheen. Ninkii shalay marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii arrinkii waa lagu qarxiyaba, warbaahintii Maraykankaa ku qarxisay. Adeero, maxaa isku qarxinaya layidhi? Trump fariin kuu dhiiba, Iiraan u tag, xabad joojin inaa ka barido. Markii ninkii haddaba oo baraarugay wuxuu leeyahay been waaye, jariiradda waxay qortay waa beenuu leeyahay, laakiin jariiradda xogay heshaa, waxba iskama qorto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ka jawaabay warbixin ay qortay jariiradda weyn ee layidhaahdo New York Times. Xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Cali Zaydi ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka hadlay warbixin lagu qoray jariiradda la yidhaahdo New York Times, taasoo sheegaysay inuu ninkan Zaydi la yidhaah uu hindise ka waday Maraykanka, kaasoo ah xabad joojin in Iiraan la weydiisanayay xilligii uu booqashada ku joogay Tahraan. Waxaas been waayuu leeyahay, laakiin New York Times waxaa leedahay adeerow, qari ama ha qarinin, xogta waa haynaa leedahay, waa lagaa soo diiday. Iiraan waa diiday xabad joojin, meeshaa la aadaysa la aaday dhahday. Adeerow, waxaa la imaanaysa la imaado meeshaas. Nimankii Sacuudi Carabiya ahaa waxay ka maree warniyow, maxaa nimankan qoorta ii geliyey, nimanka la yidhaahdo Xuutiga? Maraakiibtii Sacuudiga meelay maraanay laayihin, wax tallaaboo la qaadi karana male. Maxaa la samayn karaa? Sacuudigii marka iyo Bakistan ayaa wada hadlay. Marka Bakistan iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir isdifaacid militariya ka dhexaysa. Marka dhanka kale Bakistan waxay saaxiib la tahay Iiraanna, way saaxiibay la tahay Sacuudigana, saaxiibay la tahay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii Bin Salmaan ahaa telefoonkuu kula hadlay ninkii ra-iisul wasaaraha Bakistan. Waxaa loo malaynayaa arrimaha ka soo kordhay Badda Cas in xalkeedii Bakistan balgal uu leeyahay Iiraan la hadal, Iiraanna Xuuti ha la hadasho, ee culayska ha la joojiyo, baasha sideedii hore loolagu celiyey. Marka hore Sacuudigu waa iswaalayay, anaa difaacanaya maraakiibteyda. Maxaa difaacaa la yidhahdeen meesha Maraykanaa ku daalay, nimanka maba arkay sida maxaa garaacay adi, buuro hoosteeday ka buuxaan Xuutigaan. Ilaahay nin walba buurahaasuu siiyey. Iiraanna buurahaasay ku hoos jirtaa, Xuuti buurahaasuu ku jiraa, nimankan maaragtay Xisbullahi buuro hoostooday ku jiraan. Meeshaan Ilaahay nin walba meeluu tabartiisa u ogyahay, awood kaluu maaragtay siiyey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray, dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha xiisadaha cusub ee soo kordhay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ay telefoonka ku wada hadleen ninka la yidhaahdo Maxamed Shahbaas Shariif. Haddaba ugu horreyn waxay ka wada hadleen xaaladaha guud, waxay sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka ka taagan Badda Cas, sidii wax looga qaban lahaa iyo dhibaatooyinka kasoo kordhay. Bakistan waxay tiri waxaa naga go-an inaynu ilaalino boqortooyada Sacuudiga iyo qarannimadeeda, dhanka amniga waan ka taageeraynaa. Marka hawshaasaa marka iyaduna socoto. Waxaa leeyahay Bin Salmaan sheekadii ku xumaatay. Hadda marka wuxuu rabaa Iiraan inay Bakistan la hadasho, Iiraanna ay Xuuti la soo hadasho, xaaladda marka la dejiyo.